Arkay. I never tell my friend, I never tell my history, no one. I just keep continuing, like just saying Alhamdulillah, and keep fighting, like working hard, like a machine. You found it?
Lone wolf.
I was working two jobs, three jobs, and everything was beautiful. I'm not gonna lie to you. Waqti walba aad shaqaysid, waqti walba awoodda maskaxda waxaa gelisid, you will get it. Haddii maskaxda u sheegtid inaad jiran tahay, waa jiranaysaa. Whatever you tell your maskaxdaada iyo korkaaga u sheegtid, waa kugu dhacaa, ma fahamtid? Aniga TikTok waxaan ku jiraa jidki iyo bakti iyo geen iyo tugsi ma ku jiri. Lacagteeda ku qaylaa, lacagteeda wax walba ku subsadaa, shaceyga ma tuugi, familkeyga muu cabaaday, dhibkaas ay soo gaarsiisaan ama dhibaatadan ay gaarsiisaan. I never tell them. They always see that I'm happy. They never tell. Maanta miyay arkayaan anoo ilidhahay oo kale King Qani funaana sirkadaa, King Qani alkuuskan? They never weligood ma maqlin, laakiin TikTok aflagaadada waxay maqleen. Hadalkan kuusoo gaabiyey, wallahi alcadiim, bini aadan wax oo kuu qabanaya ma jirto. Bini aadanka, kan taajirka, kan faqiirka, kan dhexdhexaadka, kulligooda tooda haysataa. Carab waxay tiri: "Maa fi xad murtaax." Qof adduunyada raaxo ku jiro ma jirto, adduunyadan janno ma aha. You are very young. Waxaan ku arkay adoo heesii sidaan ku arkay. You got beautiful voice, waa heesi kartaa, mush madaxa ku yani mukiisamadooda runtan ku sheegaya, waa heesi kartaa. You got talent. Dad badanaa soo jiidi kartaa, YouTube-kaaga dhisi kartaa, waxyaabo badanaa soo dhigi kartaa. There is a lot of opportunity aan leedahay, laakiin adiga caajis iyo maskaxdaada u sheegtay iyo korkaaga inaad waxaas qaban karin, laakiin waxaa jeceshahay inaad horumar gaartid, laakiin adiga oo gadaal isku celinaysaa, because it's not really nice. Haddii even if you got problem family, you don't need inaad banaanka la imaad jifaan idaa xataa Idaa xataa hadda soo baxayo adduunyada jiljilaac ma u baahno.
Fiican.
You need to focus. Aniga alaabta furanka bilaab, alaabta furan garanaysa, alaabta laqaaya.
Haa.
Waxay tiri my mom, she told me, weligaa inta magaalada weligaa dadka u shaqeynaya. Maanta Yurubaa tagtay, Ingiriiska alaabta furan ka bilaabay. Dadka Ingiriiskay waxaan ka bartay chefnimaan bartay, chefnimo ana aan rabin aan bartay, waxyaabo badan aan bartay, horumaraan gaaray, hore hore u sii socday. Haddana Ilaahay raaxo u geliyey dhibkii aan ku jiray. Waxbarashadii markaa xooggaan usii saaray, xooggaan sii saaray, xoogga koraan sii koray. Maanta dadka anaa amra. Waagii hore anaa lii amri jiri, anaa dadka amar siiyaa, anana dadku sheegeen. Marka haddii inta soo geshid ama aad ku calaacashid, adiga daciifa iska dhigaysaa, because you still young, you strong, dhagax oo kalaa tahay.
Sax.
Waxaan ka codsanaa, don't give up. Next time baashaalka iyo qosolkaaga ala arko adoo 1 milyan gaartay ee ummadda ku jecel aad heesaysid. Waxyaabaha dhibaatada iyo dadka qashinka kulli block iska geli. Wixii naftaada dhibaato u keenaayo, wixii ku xasdaaya aragtid, just block them. Hore usii soco, gadaalan asoo fiirin, mafahamta?
Aad iyo aad, brother.
Jeebkaaga, the best way adduunyadan haddaa aragtid, jeebkaaga saaxiib la noqo. Hadduu jeebkaaga buuxo, qof walba ku ixtiraamaa, qabiilkaaga ku ixtiraamaa, aabbaaga ku ixtiraamaa, asxaabtaada ku ixtiraamayaan, hadduu jeebkaaga saaxiib la noqotid, mafahamta?
Si fiican, si fiican. Hadda xaggee wax ku marayaan, brother?
أنا my life is beautiful, alhamdulillah. I got house, everything is beautiful. إله ku shukrna. Qof walba Ilaah u kaso. Ani weligay waxaa intaba ka sheekeenin bo adna ku sheego advice-keena waa marqaansiyan ay dhihin gaafkan wax ma aha, maskaxdayda way joogtaa, everything is good. Wallahi alcadiim, you got a lot of opportunity, trust me, you got a lot of opportunity.
Maasha Allah, maasha Allah, brother. Taladaada waa talo fiican.
Yeah, don't give up. Intii adiga heesaaga ama jini ama talentiga aa leedahay ka gaaraysid, any shaqa ka shaqeey, madaxa hoos geey, shaqeyso, raaxayso, jeebkaaga saaxiibka dhigo, ma fahamtid?
Pilot Flying J.
Taasaa Next time markii TikTok ugu arkeen adoo faraxsan ee labisan ee lacagtaada labis kusoo iibsatay, aad shidan tahay, adduunyada kala wadatid, waxaa aragtid shukaanso, hore u soco, wixii qashin qashinka ku dar.
Aad iyo Wallahi waa sidee kale, brother. Waa ku mahadsantahay taladaada, taladaada.
Ogaadan waa mahadsantahay, walaalkii qaaliya.
Ma walaalkii qaali, waa mahadsantahay aad iyo aad, waana ka xumahay.
Ilaah ku sharfo.
Sheegaysa ragga waa inuu rafaad soo mara, inuu soo jawaabo, ma fahanti? Marka waa la isleeyahay.
Cabdiqani Kiinqani, adaa ku wata, ma ogtahay wiilkaas Maxamed Daawud waan daawaday, wallaahi waxa weeye soo talent waay. Rapperkiisa, heesiisa marka daawo, Kaynaan xitaa codkiisa soo talent waay.
Nice voice, yeah.
Ha, waan arkay, wallaahi bilaahi, he's the most talented aan arkay waay.
Aniga waxaan kugu xiri karaa haddii aan ku ballan qaadi karaa Haddaa rabtid inaad haystid as a professional ee YouTube-kaaga lagu suubiyo, bini aadamka dhan maslaxay ku socdaan.
Masha Allah.
Kool bilow kugu danaysto, kool bilow adiga kaa suubiyo oo rabaa dad dhan.
Wallaahi habo, you are so talented baa tahay, waan dhegeysanay Maxamed Daawud.
Ilaahan sugan second, waxaan ku ballan qaadi karaa haddii adiga fanka aratid heesaha Diidinaaji walaalkiisa Denmark iskuulu degan yahay, studio weyn ee heesaha dhan ee Diidinaaji loo suubiyo. Ninka u suubiyo waa wiil yar ee jaamacadda Sony, ee jaamacadda kasoo baxa music, shirkadda Sony contract oo laleeyahay, ma fahanti? Balanaan kaa qaadi karaa, waa kuu gey karaa, waa kusoo heesi kartaa, YouTube-ka waa lagu soo gelinaa.
Dhimala adi DM ka la iisoo gal, brother, meesha qol kale xagga.
Marka hadda kabacdi adoo madaxaada kor leh aan arko, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah arki doontaa, brother.
Insha Allah. Kinka Qani waa ku salaamay long time.
Kaa qaadi walaashay qaalida, Ilaah ku sharfo. Marka khayran ku Daud, I'm so sorry, my brother.
Ciwaankaaga maxaa ku dhacay?
Walaalkay qaali oo aan jeclaha tahay.
Waa liga xiri, waa liga xiri. Kan kale koo kalaan soo furta hore u socdaan dhibka TikTok baashaala u soo galay baa. Ilaah ku sharfo.
Cawadhe
Kin qaali ee ma laga xira akon kale?
Waa liga xiraa ba.
Haa, aniga maanta dhan aan sugayay, ani maanta dhan aan sugayay inaan hadlaan rabo, waa seexan lahay.
Ilaah garabkiina.
Bay hadal hadal, ku soco, ku soco bay.
Asalaamu calaykum Maxamed Daawud, inaan hadlaan rabaa ba anigana gabadha markay hadasho ka bacdi, okay?
Yara yareno.
Haa, isku xirsan.
Hay, ma li maqlaa?
Haa.
Waan ku salaam Maxamed Daawud abti.
Abti macan, waa kaa qaada, see tahay?
Wallahi alxamdulilah abti macaan, aad iyo aad iyo aad baa u faraxsanaa wallaahi. Wallaahi farxadaada waa farxadeyda. Maadaama maanta faraxsan tahay, anna waan kula faraxsanaa. In badan baa murugootay. Maanta waa guushii aad taagan tahay, wixii dhacay way dhaceen. Adigii wiilkaaga maanta haddaa isgarab taagan tihiin, wallaahi maanta waa maalintaa guul gaari laheedeen. Idinka unbaa fursadiina ka faa'iidaysan kartaan hadda.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wiilkaaga Ilaahay hadduu kuu soo celiyo, wallahi saa u farxay, Ilaah og, because waa dareemi kartaa dee qofka jiirka markuu kugu yaalo. Anna waan kaa nixi jiray wallahi markasta.
Anaa.
Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa taas, Ilaaha loogu mahadnaqaa.
Haa, abti, insha Allah abti, game aan leenahay.
Geemaa leedahaa cima waa soo qaadanayaa loogadaada insha Allah abti macaan.
Soo qaatay. Loogadan ashiyatiin maama, looga cusub ayaa loo ciyaari doonaa.
Maya, looga maha abti, waa Puntland, waa calanka Puntland waa ciidamada waa.
Okay, haa, Labadaas buucle bishaas hala sito.
Haa, may waa sidanaya, qasab waay, qasab waay. Abti macaane, wallaahi alxamdulilah, wiilka walaalkay ah waa arkay videoyaashiisa, waa nin fanaana oo cod leh oo heesaya khatar.
Is legend waaye, talent weliba codkiisa.
Leja waay Aabbo ka duceyso, baarina waaye siduu aabbo u dhahay, qalbiga ay xanuuna wallaahi. Aabbo, aabbo markuu dhahay.
Maasha Allah.
Ilaahay cadowgiina ha qabto, Ilaahay cadowgiina cagta hoosteeda. Hooyana waa iska hooyo, wax kastoo dhacay way dhaceen. Adduunyada dhibkiina banaanka usoo baxay, dhibab ka daranaa jira. Dad badan ood moodid inay faraxsan yihiin baa dhibkaaga dhib ka badan soo maray, Maxamed Daawudow, laakiin banaankaysan usoo bixin. Adduunyada wax walba way ka dhacaan, laakiin way qarsoon yihiin badanaa. Adiga taada waa tu soo baxday, laakiin Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka rajeynayaa adigii wiilkaaga intaa isku timaadaan inaa isgarabsataan oo maanta noloshaada ay dib usoo noqoto insha Allah, Ilaahay idankiis insha Allah. Waana waxaan ii rajeynayaa farxad, farxad ku waara habeenii maalin.
Haddii ciyaalku ay fiican yihiin.
Waa fiicana abti macaan, insha Allah waa kula soo hadlaynaa dee aniga iyo dee meesha iyada ahayd.
Insha Allah,
Haye, haddee naftu gaarta abti macaan.
Haddayna abti macaan waa ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Waan ka qaadnay.
Ina abti, ina abtigey miya? Ina abtigey, ina abti macaan.
Abtigaa weeye, abtigaa dhalay.
Aa, abtigey aa dhalay. Ina abti macaan, waa ku salaamaya adigana, barasho wanaagsan. Maanta dhan gestiga waa laiga tuurtuuraya, hadda kadib haddaa aragto hore iga soo qabo.
Barasho
Ah, maya, insha Allah dada haay moderatorka.
Haa, dad ahaay waa ogahay. Insha Allah khayr hay, waan salaamaya.
Haye abtiga.
Si lamid ah walaasheeda qaali.
Asalaamu calaykum Maxamed Daawud.
Wacalaykum salaam.
Maxamed Daawud.
Qaado.
Waa ku salaamay adeer macaan, see tahay?
Waa fiicannahay. Dadka meesha ku jira hal loo soo qabto markii qof hadlo qofka kale hala siiyo. Ku soco.
Insha Allah. Haa, waa ku salaamaa Maxamed Daawud, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi maanta dhan waan oynayay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Xamaadi eedda waa ku salaamay, eedda macaan. Waxaan ku leeyahay eedda hore u soco, eedda hore u soco.
Eedda macaan waa kaa qaad.
Ilaahay waxaan ka baryay subxaana qaadira noloshaada inay ku wacnaato eedda macaan, adiga aabbahaana aad noqotiin kuu guuleysto oo xajka aad geysid aabbaha eedda macaan. Waana kuu duceynayaa Eedo.
Allah.
Waa la murugoodna aabbaha, waa la murugooda, aadaa ula murugooda aabbaha. Marka gadaal ha u noqon, eedo macaan, gadaal ha u noqon, insha Allahu tacaala.
Igu
Yaa eedo, hore u soco eedo, waan kuu ducaynaynaa insha Allah, waan ku garab taagannahay, wax kasta diyaaraan kuula nahay, loogadaadana waa soo qaadanaynaa insha Allah. Eedo, hore u soco.
Insha Allah eedo, waa mahadsan tahay.
Haye Maxamed Daawud, waa ku salaamaya. Maxamed oo de ila soo hadal, lambarkaagina ma aqaan, ma bedeshaa bo?
May, abaa lambarkii afartan haystaa ee adaa ma aqaani. Insha Allah loogadana dee qof next time aan ku arko loogada waa inaad siitaa. Hadda qofkan loogo game degan aan ka qayb galayno loogadeena ha soo qaato, Fartuunay.
Insha Allah, insha Allah.
Waxba ka dhigi mayso, wayna caawinayna.
Insha Allah waa soo qaadanaya loogadaada insha Allah. Maxamed, waan kula soo hadlaya insha Allah. Haye eedo macaan, waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo eedo, hore u soco eedo.
Lambarkaaga adoo meesha saaranaa soo wacayaa nambarkaaga waa kaas.
mahadsan tahay.
Ha, okay, bis, okay, waa haystaa Maxamed Daawud. Okay, waa kula soo hadlaa abo Maxamed waa u jeedaa.
Kaas adiga maaha?
Insha Allah.
Ah. Waa kaas, waa ku soo wacay, lambarkaada ma hayo, maba maqli karaba sheekadaas.
Waa arka abo, insha Allah waa ku ha waa arka bes.
Ah, loogadan.
Haye.
Maxamed Daawudow.
Haye eedo macaan, loogada ii soo dir insha Allah.
Maxamed Daawud, may maqashaa Brother?
Haa, waa ku maqlaa.
Saaxiibow, waa aniga haddii caawa program uusan noo jirin waa kusii salaamaya insha Allahu tacaala. Xoogaa xalay iyo shalay madaxa laiga hayay iyo maanta iyo caawa xoogaa madaxa ay xanuunaya, ma garato.
Haye.
Waa kusii salaamaya, khayr aana kuu rajayna, waa iska warhaynaynaa anytime insha Allahu taala. Waan kula socdaa xaalad walba oo jirto insha Allah, waa isku imaanaynaa.
Insha Allah walaal qaali, jasaaka Allahu khayr.
Ilaahay ku caafiyo walaalkii qaali, maasha Allah, soo dhawo. Maxamed Daauud, yadii maalmaha dhowd waxaa ku mashquulsanaa cunugaaga yar baan waxaan daawaday isoo talent, waa rapper waaye, maan ogeynba, ma ii sheeginba.
Haa, ma ogeyn anigaba xataa sidaas
Waan daawaday YouTube-kiisa, profilkiisaan eegay, wallaahi soo talent waaye, maasha Allah.
Oh, sorry. Fartuun saaray.
Edo.
Fartuun Garey. Sorry, waa ka xumaa gabadhii hadda hadlaysa, Fartuun business woman. Waa salaamaya walaahi, hadda markaan dagaa codkeeda gartay.
Ah, Denmark, ah, meeshii aad ka
Haa, soo qabo, soo qabo, maasha Allah.
Fartuun waa salaamaya, Fartuun Garey waa salaamaya.
Maasha Allah. So cunugeer waa soo talent waaye.
Loogada ka qaado meesha profilekaygii saarantaha u malaynaa, loogada ka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed Daawud oo ku salaam walaal.
Ilaam ku soco, ku soco.
Maasha Allah walaalkay
Mayme dadka ku socda hadhow ma waa sheekaysan dhammaanteena.
Walaashay maasha Allah.
Ha, meesha fiiri, hal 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 loo hadlo haddii la isku daba hadlo.
Ha loo hadla, haa, thank you.
Hayo walaal macaan, anaa hadlaayo.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku soco.
Maasha Allah, horta walaalkay Maxamed Daawud waa ku salaamay iyo yarkiisa iyo tiimkiisa 104 cadeeda. Walaalihii horta dhammaantiin nagu wada salaamay. Teeda kale horta walaalihii khayr Allah nagu wada siiyo. Horta maasha Allah, bishii barakeysnaa noo soo dhow walaalihii qaaliga. Codsi yaraan watay walaalihii qaaliga, haddaad codsigaas ii fasaxaysan walaalihii qaaliga, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ni wada siiyo dhammaantiin oo lasoo koobi karin walaalihii qaaliga. Ma ku soco karaa walaalkay Maxamed Daawudo?
Anaga maxaan ku socod karnaa? Program baa laga hadlayay qays, qofkii meesha soo galaya programka ku socdo.
Haa, qofkii macnaha rabo in la caawiyo ama waxyaalaha oo kale rabo qolo.
Codsigaaga Haa, mar kale ha ka dhigto because qof walba waa la caawiya boqolkan, laakiin mar kale ha ka dhigto, program baa lagu socdaa mogti. Guys, please hala is ixtiraamo.
Okay, marka yaa iga horeeya?
Ah, ku soco walaal qaali.
Maasha Allah tabaarag. Waxaan u mahadnaqayaa awalan Ilaahay, athaani qowskan quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala casaa wajalla isku soo celiyey. Aan horta Ilaahay awoodiisa ayay ku noqotay, alxamdulilah. Soonkan soonaan ooga farax badnaho walaahi ma jiro. Waxaan u mahadnaqayaa Derbi to Derbi heestiisa, wiilkan oo nasiib u yeeshtay inuu aabba macaan oo dee ragoo dhan nin qof oo dhan aabbahan.
Waan dhegaystay heestas.
Qof walba waxyar waa ka baxaya, qof walba aabbahan ma heli karo. Maasha Allah, waxaad haysataa aabba la wala raadinhayo lana jecel yahay, wallaahi aadna u sabar badan. Insha Allahu tacaala wax yar baa dhiman, inta dhimanna Ilaahay baa dhammaystirayaa.
Loogadana insha Allahu tacaala waa soo wala qaadanaynaa. Maalinkaasna waa maalinkeenna, wiilka aan u nahay eedada iyo walaalkayba waan garab taaganahay. Ilaahay wax kheyr qabana hanoo soo sahlo. Dad waxaa jirta aan diri karin waxyaalaha giftiga ah. Insha Allah seelada oo kale ha lagu dadaalo. Maxamed Daauud, markaa usoo noqto hadaayto isagoo hadlaayo dhahayay aad buu u cafis badan yahay. Hebel wuxuu igu dhahay waa ku soo wacayaa, laakiin imuu soo wicin. Horta daana lagu soo wicin inuu kheyr ku yahay ogow. Qofka cafi, laakiin qofka isla qofka ha ku yiraahdo waxaan aad cafisay inuu ku soo waco, horta ha sugin. Waa ku cafiyey, waxna wacitaankaama rabo dheh. Kheyr kuma ani kuley kheyrna uma arki. Marka taa intaasaan ogaga baxaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo qoyska quruxda badan. Ilaahayna hanisku kenkeeno. Loogadiinana waa soo saaranayaa ee waa ka qaadanaya screen derbi to derbi. Waxaan ku leeyahay aabbo fiican baad haysataaye, niyo hortaada fiiri. Insha Allah waad noo imaani doontaa Ilaahay idinkiisa. Faataxadana inoo mara inuu Ilaahay bilsoon baa lagu jiraaye wiilkan iyo aabbahan inuu Ilaahay qoyskan quruxsan isku geeyo. Maalinkaasna uu Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku faraxno Ilaahay hana siiyo. Walaalayaal, walaalka oo dhiban, nin walba albaab walba waa lagu soo socdaa. Dhibaatada ciday la dhalatay ma lahan. Marka insha Allah hadalka waa ku dheeraaday, iga raalli ahada, waa qiirooday. Qoyska quruxda badan aad baan idin salaamaya, salaanaada idin saaray wiilkan eedada u ah iyo walaalkaybo. Thank you.
Wacalaykum salaam. Waa ku mahadsan tahay. Hal midaan rabaa inaan dhaho, laakiin oo hal mar ii sheeg, hal maraan rabaa inaan dhaho derby to derby. Heesaas waa lagu waash, waa lagu wareeray. Dadka waxay isweydiinayaan yaa ula jeeda heesaas. Weliba berigay soo baxaysa waxaa leeyahay aabaha ula jeeda.
Wallaahi anigaba eedo waxaan doonay kaa waraysa darbi darbi, taasaan kugu soo bartayba. Hees macaan waaye, maasha Allah.
Haa, marka aniga Aabahay kuma soconin, waayo waxaa sameeyeen hal sano ka hor sameeyeen aniga wiilkaas heestaas, laakiin berigaas waqtigeeda la gaaray, waqtiga aabe kusoo aaday.
Haa, Waqtigeeda ahayd yaa.
Okay, dadka kale aan siinaynaa insha Allah aa soo saaranayso heestaas.
Kuma soconin.
Aabbaha kumaynayso cunin, ciddii ku dhahdana waa cid dulan oo la socota, ha dhegeysan.
Laakiin waa talent wiilka, waa talent waaye.
Talent Waaye.
Heese badan uu qaaday oo rapper, heestaas oo kaliya muu qaadin.
Haa.
YouTube-kiisa ka arkataan, maasha Allah, walaahi so amazing.
Maya, qofkii ku dhaho aabbaha bay ay ku socotaa ama aabbahaada ula jeedo waa ruux rabo inuu aabbaha iyo adiga idin kala dilo.
Qalad waaye.
Don't listen ana hana dhegeysan.
And Seef Soomaali soo qabanaya Maxamed Daawud, Seef Soomaali soo qabo.
Haye, haye. Saar. Soo saar.
Maxamed Daawudow, waa idin salaamay adiga wiilka adeerkayga. Wallaahi waa arrin guul fiican oo Ilaahay idin gaadhsiiyey.
Seef Soomaali,
Waan idin hambalyeynayaa. Hambalyada kadibna dee Ilaahay ducadii iyo mataqaanaa muslimkii Ilaahay idiin soo ducaynay, Ilaahay waa idiin aqbalay. Waxaana inagu wada waajiba dhammaanteed in mataqaanaa lagu shukriyo Ilaahay, lagu shukriyo oo mataqaanaa maanta labadiinni caafimaad qaba, labadiinni waa xanuunsaneed, Ilaahayna caafiyey. Taasaa wax loo dhigaba lahayn mataqaanaa. Ilaahayna mataqaanaa waxay tahay wax lagu shukriyo mataqaanaa. Ilaahay nimcadiisa haddii lagu shukriyo, Ilaahayna nimcadiisa wuu siyaadiyaa. Intaasaan leeyahay, noolaada, guuleysta insha Allah, hore u socda insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay abo.
Waa mahadsan tahay, thank you. Qofka ku xiga ha qaato.
Seef Soomaali, welcome. Kamarada laga xiro, iska xirtay.
Maama, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maxamed, ku salaamay adiga, yaarka ku salaamay kulligiin. Ilhaana waa ku salaamay walaashay Flago.
Waan kaa qaaday Maxamed Cabdiqaadir, how you doing?
I'm good, I'm good. Mohammed, how you been?
Doing all right, about you?
I'm all right, I'm all right, man. I like sorry to hear what's going on, man. I hope everything is going, it's gonna get in a better situation.
Insha Allah.
Yeah.
Insha Allah, wallahi.
Yeah, it's just whatever, whatever, man. عفي سامح. So, ما شاء الله. إلهي waxa walba ku toosiyo. Hadda Soomaaliya kusoo laabtay ogtahay. I don't know if you know about my story right now.
No.
My situation.
No, but I know you.
Do I know you?
No, I know you.
No, waa isgaranay, ku garanay, ku isgaranaysiin.
Ha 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 ha. May hadda Xamra kusoo laabtay. Meesha maxaa la Xamra aan ka shaqaysanaa, maqaayadaan ku furtay. Masha Allah. So I haven't seen you in a while, so I see with the situation with you and your son, man.
Yeah, That I didn't know about it.
So my praise.
Maqaayadan waa iga dambayso.
Ha ha. Had maxaa la 4 bilaan soo laabtay, hadda Xamra kusoo laabtay. So I started opening it. This Friday is going to be a month, a full month, inshallah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Walaalkay waa kusoo salaamay. Follow me back, insha Allah. Hadda maxaa lahay si gooni aan hadlaynaa. Walaashii Flego madaxay saarantahay mar walba yarka walaalkay yarka kor guuleysta walaalkay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa follow baaga ii tahay, way soo qaban kartaa. Ilhaana haysa nambarkeyga falaabaya.
My numberka.
Seef Soomaali, aniga nambarkaaga waan hayaa, waan si soo xiriirna insha Allah luuqa.
Insha Allah walaashii macaan. Asalaamu calaykum.
Hay walaalkay qaali.
Salaam.
Be safe yaa in Muqdisho, caadi iska dhig.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Salaam.
Maxamed Daawud waa ku salaamay. Xamaadi waa ku salaamay. Dhammaantiin hodan waaye. Baaraka Allahu fiik. Ilaahay farxadda ha idin siyaadiyo. Ilaahay idinkiis biidni illaahi raxmaan. Wiilkayga yar hore u soco, horumar wacan insha Allah, guul iyo gobonimo. Wax walba way dhacaan adduunkan, ma garatay hooyo? Insha Allah
Istalin waa kaas qofka nasabka istalin isla markii soo saaray kuma jeedin istalin power loogada Maxamed Daawud meesha isla markii.
Abti, adi baa dadka ila mid ah.
Maxamedow.
Haa.
Maxamed.
Dadka ila mid tiide.
Maxamed.
Haa.
Tan ii saar maaha.
May.
Miyaa bedesheen tan?
Taas waa midda oo flyerka inta lasoo saarayo.
Oh, I thought it's a daawo in lagu bedelayo umalay. Kii hore waa tana haysta baahi soo saarta, waa iska bedelay markaa.
Haa, kuu soo diraa taas haddaa haysid.
Yaabo.
Ayadaas haddaa haysa saaro.
Ah, I think I deleted, I think waa dejiyey marka tana soo qaatay, marka tana umalaynayno.
Ku cesho. Ayadii ku cesho. Ani balaari screenshot ka qaadatay.
Marka insha Allahu waa idin salaamaya dhammaantiin, guul iyo gobonimo insha Allah. Inta dhiman Ilaahay baa dhammaystirayo. Wax badan baan duceynay, wax badan baa Maxamed walaalkeen la ooynay. Guushii hadday taagan tahay Ilaahay idinkiis, haddana wax walbo kheyr iyo barakay ku dhammaanaysaa. Maxkamadda kale aad leedahayna insha Allah adaa ka guuleysanaayo. Wixii ku dhimana Ilaahay kuma tuso, xaasidkana Allaha kaa qabto walaalkay. Wiilkan yar kale Ilaahay subxaana wataala ka baryaayaa inuu horumar iyo wanaag iyo.